Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, isuduwayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Mas'uuliyiintani ayaa waxay soo indheindheeyeen habka iyo hanaanka ay u socoto qaadashada kaarka codbixintu, iyagoo bulshada kala duwan ee gobolka Saraarna ugu baaqay inaan iska dayicin jaaniskan oo mar labaad kusoo noqday. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan, Profesor Saleebaan Cali Dhawaaq iyo mas'uuliyiin kale.
Uu ka wada furmay. Dhammaan waxaan runtii fariin halkan uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa, lixdaa degmo ee la geeyey, degmada Waridaad iyo Ceelal iyo degmada la yidhaahdo Dhanaano oo iyadana lagu soo noqon doono, iyo degmada la yidhaahdo Oog, Wadaamago, Caynaba iyo Ceegaag. Intaba maanta doorashadii diiwaangelintii codbixiyaashu way ka socotaa. Marka dadweynaha ama jaaniska muwaadiniinta u helay inay kaarkaa qaataan, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii uu kharashkana ku daray bixiyeyna, iyadoo doorashadii ay diiwaangelintii hore ee ay ku gelayeen baarlamaanka iyo dowladaha hoose iyadoo aanay sanad ka soo wareegan, maantana mar labaad muwaadiniinta Somaliland jaanis la siiyey. Waxa ku baxaya waa kharash badan, waa lacag badan, tac badan baa gelaya. Waxa tacabkaasoo dhan loo geliyey muwaadinku xuquuqda uu leeyahay ee dastuuriga ah inuu helo.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bisha 12aad 2022, waxaa degmada Caynabo ka bilaabmay diiwaangelintii dadka aan kaadharhka haysan, dadkaasoo isugu jiray kuwii uu ka lumay, kuwii qaangaadhay, kuwii dalka ka maqnaa ee haddeer soo galay, kuwii waraaqaa haystay. Muxuu ahayey, dadkaas ayaa maanta kaadharkii qaadanaya ay ku codayn lahaayeen, waana xuquuq dastuuriya ay xaq u leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo gobolka Saraar ka mida oo kaadhkii ay ku codayn lahaayeen aan haysan oo ka mida uu kaga maqanyay sifooyinkaa lasoo sheegay, waxaanu ku boorinaynaa oo ka codsanaynaa inay kaadhkii doontaan oo goobaha ugu yimaadaan.
Hawshani waa hawl qaran weeyaan, maaha hawl muxaafid wado, maaha hawl mucaarad ay dani ugu jirto, waa hawl guud oo maanta qaranka oo dhan waxaan kuudhi uu kacay weeyaan. Waana hawl runtii loogu danaynayo dadka bulshada ee raba inay codkooda dhiibtaan, ee raba inay wax bedelaan, ee raba inay horumar sameeyaan, ee la rabo maxaa la yidhaahdaa inay codkooda yacni ay ku muujiyaan tiradii gobolka iyo tiradii degmada iyo maxaa la yidhahdaa. Waxaan kaadhkan marka si kale loo eego run ahaantii waa hub uu qofka bini'aadamka ama qofka shacabka ahi ee xaqa dastuuriga ah lehi inuu maxaa la yidhahdaa ku hagar
bixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waa munaasabad aad muhiim u ah, in badanna loo dhegtaagayay. Waa jaanis dad badan oo ah jaanis kii kaadhku ka lumay, kii uu hore uga gubtay ee hore isu laba jeer diiwaangeliyey, ka soo koray ee maanta u baahan in uu kaadh cusub qaato. Runtii intaba jaanis wanaagsan bay u tahay. Waan ku dhiirigelinaynaa oo waan ku hambalyeynaynaa cid kasta oo fursaddaa hore ka luntay in aanay fursaddani ka lumin. Waa dhammaanteen jaanis bay inoo wadataa. Qofka maanta isdiiwaan geliyaa wuxuu ka baxsan karaa inaanu ciishoonin maalinta fardhiibashada. Hadhowto ciddaa doontaba u codee, qof walba isagay nafsadiisa jirtaa cidduu u codaynaya, cidduu raac.
Halkan fariin uga gudbinayaa guud ahaanba shacbi weynaha gobolka Saraar. Fariinteedaas waxay khusaysaa qaadashada kaadharhka codbixiyayaasha oo mar kale ay soo celiyey qaranka, maamulka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka commissionka iyo cid kastoo hawshaa ka qayb qaatay ay soo celiyeen, si dadka wixii uu ka lumeen kaadharhku, wixii ay maxaytay aan qaadane hore iyo intii qaangaadhayba iyo kuwa ay ka xumaadeenba ay u qaataan mar kale kaadharhkoodii codbixinta ay xaqa u lahaayeen u helaan.
Kaga codayno isdiiwaangelintan. Dhinaca kale marka laga eego, waxa weeye waa saami qaybsiga ay hodhow xukuumaddu gobollada wax ugu qaybin doonto. Dan waxay inoogu jirtaa lambarka isdiiwaangeliya guud ahaan gobolka Saraar oo kor inoogu kaca. Marka meel kastoo aad joogto, muwaadin kasta waxaan ku wacyigelinaynaa, gaar ahaan gobolka Saraar, inay isdiiwaangeliyaan.
Caboodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.